Oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, reerkii la odhan jiray Samaroon iyo reerkii la odhan jiray Ciise wuu isu hub guranaya. Rabadaantaa aad aragtay, wax allaale waxay isku haystaanna garan mayno, annagaale iyo annagaale. Wax la yidhaahda qaranna inaanu jirin waad ogtihiin, iyaguna caqli meesha kuma hayaan. Waayahay, waxaynu ognahay dadkii ku dhaawacmay Boorame in diyaaradda la saaray oo Turkiga la geeyey, oo nimankii Xamar joogay ee ka tirsanaa baarlamaanka iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliya uu daadgureeyey dadkii ku dhaawacmay iyo faamiligoodiiba Turkiga loo diray. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay, saaka isoo geliyey Soomaaliya aan idiin sheegaya. Horta taasi waa qodob. Qodobka kale, reerkii la odhan jiray Habra Wale, Sacad Muuse, toos ayuu isagu Ciise u raacay, toos oo inay Guban State ka qayb galaanba ayaa laga yaabaa. Balse tan inta carruurteedii lasoo irariyey galbeed la keenayo, waqooyi bari waxaad adina ula xulo yeelan weyday, aday ku taallaa. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waxaynu ognahay ina Aw Siciid xoolahan uu haysto in Ciise leeyahay. Anuu rumasaanka idiin sheegaya, ninkii maalintii uu tegey MOU-da Amxaarka uula tegey Korandhaqle ayaa ina Aw Siciid ula soo hadlay ina Cumar Geli, shaqadaada qabsa buu yidhi. Malaa 10 malyan baa Ciro la siiyey lagu baabiinayay Korandhaqle. Waaya, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa shir baa uga socda Ciise iyo Sacad Muuse ayaa Hargeysa uga socda, Jabuuti uga socda, gudaha uga socda. Toos waa kuwii ula hadlayey. Waayahay, bal markaa maxaa Ilaahay baan idinku dhaariyey marka ay caynkaa tahay, reer barina carruurtiisii haraad iyo gaajana ay u liitaan, carruurtoodiina doonayso abeeso iyo yaa qori dhashiikaa oo dusha lagu sito oo akee oo kalaa lagu laayo. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, nimankii Fiqishiniya Hawiye ee Habargidir way hadleen. Waxay yidhi sidaa aa u joogtaan Xamar ee aan cidi idiin taaban, yaa inaanu annaguna dhulkiinna Isaaqow aanu xornimo ku joogno oo aan caadifadiinna xun aydaan noola iman. Isaaqu wuxuu yaqaanaan ummadda kale aqoon. Horta anigu mooye, annaga meel Ilaahay nooga duweye, qofka Soomaaliyeed ee nala kaftamaan adduunka ugu jecela. Iyaga qof Soomaaliya hadduu la kaftamo way isu qabanayaan. Waa dhaqanka Hargeysa. Shan nin, lix nin yaa nin isugu tegaya, oday, inan, inan. Hadda nin baa hadlay oo nin buu la kaftamo. Dhaqankaa ma laha Soomaalida kale oo magaalada Hargeysa un baa leh. Waayo, kalsooni baana lahayn. Qofku markaanu kalsooni lahayn ee buko, adduunka Ilaahay qofka nala kaftama ayaan ugu jeclay. Markay yidhahdeen idinku waa naga go'deen, iyo imika markay yidhahdeen Yuhuud baa raacdeen, yaa adna maxaad raacday un baan idhahdaa, adna biyogelin baad raacday. Marka Yuhuudda xaggaa u raacay, adna biyogelin. Waayo, qofka haddaad istiraahdo qofkani adigu isdifaac, dee isma difaaci karta, wala kaftankaa lagaa helaya. Waayahay, markaa nimankaas waxay yidhaahdeen sida ay ugu nooshihiin magaalada Xamar, annaguna Hargeysa aan ugu noolaan. Ereygaasi waa xadiis weeye, in ummadda kale sida dhulkooda ugu nooshina laydin ixtiraamo, inaad dadka qariibkaa Hargeysa ayaad u ixtiraamto ayaa lagaa doonaya. Laakiinse ixtiraam ma lihidde, anaa kule ixtiraam ma lihid, wallaanay u lahayn Hargeysa ayaa meel lagu garaaci jiray dadkan, meel lagu dulaystay anugu ma garanayo. Miyaad aragtay qof difaacun ku jira oo isla wax iska celi? Hadda gurigiisii baa la joogaa, qof martiya ayuu wuxuu doono kula hadlaya. Waayahay, taasina ilmaadiraya waa taa. Bal aan idiin saaro, bal aan hee Aan idiin saaro, Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu ku sagootiyey qaar ka mid ah dad qaba dhaawacyo kala duwan iyo waalidkooda, kuwaas oo loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, si ay u helaan daryeel caafimaad kadib markii xaaladooda wax looga qaban waayey gudaha dalka.
Hadda dhegaysta.
Dadkan dhaawacyada qaba ee dalka Turkiga saakay loo qaaday waxa ay ku waxyeeloobeen dhibaatooyinkii ay Somaliland ka geysteen magaalada Boorame 4-tii bishii Disembar sanadii hore ee 2025. Intay safarkooda bilaaban, dhaawacyada iyo waalidiintooda ayaa warbaahinta uga mahadceliyey wasiirka, iyaga oo xusay dadaalka iyo xilkasnimada uu muujiyey si loo xaqiijiyo inay helaan daryeel ku habboon xaaladooda.
Wuu mahadsan yahay wasiirkayaga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirkeena intaas oo caafimaadkay ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad u weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii ku lug lahaydba shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toobi. Isagana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahayna waxaan weydiisanayna caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummadii maaragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Anagana insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo.
أحسن منك لم ترقى.
Waa yahay kaasina. Balanta Soomaaliya ay dhegaysta, way ku socotaaye, way ku socotaa, way ku socotaaye.
Waxaa dhacay dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekh Awaare ka socday. Waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey, oo Ciisihii oo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa. Taasoo waxaa dhacay dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekh Awaare ka socday. Waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey, oo Ciisihii oo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa. Taasoo waxaa
Waa yahay, maxaa halkaana ku haysaan? Halkaana maxaa ku haysaan? Midda kale, salaadiintii iyo cuqaashii Samaroon shir bay ku jiraan culus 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 culus, xaggana hub uruursi bay ku jiraan. Shirkaasoo wax ka soo bixi doona aynaan garanayni, dee ka soo bixi doona Sandheere iyo iyagoo isaryanaya. Ila Sandheere waa kii yidhi xuduuduhu waa ammaane, iyaguna ay leeyihiin xuduudaa laga soo gelayaa. Shir kale kama socdo. Waa hagaag, taasina Soomaaliyey waa taa. Bal markaa haddaba waxaynu eegaynaa, bal aan eegno.
Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qolaga sniperka la yidhaahdo.
Sniper.
Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiidhsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somaliland ah. Dadka Awdal iyo Salal waxay ahaayeen tardhexaadkii Somaliland, iyagaa lahaa, iyagaa dhisay. 35-taas sano ay maanta Somaliland jirtay, waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraataan maalin wax shaqaaqa ayaan ka dhicin, aan Somaliland waxba aanay yeelin.
Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduud baa xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka, amniga Somaliland.
Hadday ciidan wuxuu hadday ninku ciidan qaran ku sheegayaa meesha ka hadlayay waa fuul kornay kan hadlayay hore ilaa sniper baa jira, waa caynkan kan ayaa jooga.
Wax duulaan
Wuxuu leeyahay xuduud eeg, ciidan qaran baa jira buu ku leeyahay. Ka hadlayaana waa ciidan qaran, kana sidan u hadlaya. Ilaahay baan ku dhahay madax isugelin meen ahayn caadi in dhiiggooda loo kala shubto, ya in dhiiggooda la miirto oo mashruuc caadiya inuu yahay. Soomaali brobagandi ku leeyahay, brobagandi, ya brobagandi.
Ciidamada qaranka.
Ya waa hagaag. Bal ilmaha reyaal Soomaaliye, Borobagande ayuu ku leeyahay. Ya borobagande waxaan idiin saarayaa oo aan idin xasuusinaya. Wuxuu yidhi tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayay caawa wadadowhe haye.
Ciidamada
Somaliland dadka jooga ee degani waa laba.
Haye.
Waa mulkiile iyo marti. Mulkiile iyo marti weeye. Mulkiilihii waa kan idinla hadlaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Waa ka dalka haysta, waa ka soo shaqeeyey sharaftan iyo karaamadan. Martidu ha xishooto, ha xishooto martidu. Ninaan SNM ku abtirsanay iyo hadlin ha xishoodo. Dadka rabashka ha ka daayo, kibirka ha joojiyo. Waa la eegayaa, waa la qorayaa kiisaskooda, waa la ururinayaa. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, inamada caadaystay SNM ma jirto. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, inamada caadaystay SNM lama maqli karo. Way eedayaan hadday ka caagi waayaan ereygaa.
Waa hagaag.
Halkan waxaan kala hadlayaa qoomiyadda Subeer Awale.
Adeeg adeero.
War asxaabay, waan idin salaamay meelaad joogto.
Hortaan hakad inoo geliyo. Ilmaaderayaalow, ilmaaderayaalow, horta waxaasaana haysta SNM meeda, SNM azaal, SNM meeda waa mujrim iyo koranakhle. SNM ta laidin sheegay ay wataan dee waa koran iyo mujrim. Wallaahi bilaahi been buu dhaartee. Kudaafaday SNM cunaan, kudaafadda qashinka la qubo ayay fadhaan ku abtirsan. Oday horena ninkana waa Habar Jeclo, waa nin reer Daahir oo reer Yuusuf hadlayaa le, mulkiyaddii wax ka hadlaya. Kii odayga kale ee hadlayaala leh meeshan annaga mulkiyaddeeda leh oo Isaaq ah, kaasina waa Habar Yooniso, waa Gumbuur. Kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saar waaya.
War asxaabay, waan idin salaamay meelaad joogto. Warkii qaadkan idin sidaa waxaad arkayseen in maalmahanba dadkii aan midaynay ee waxa weeye horumarkooda ka shaqaynay ee tacabka gelinay, waxaad arkayseen inamo dan leh oo muusanaabaya oo ku muusanaabaya, yacni inay reeraha isku kiciyaan, inay reeraha madaxa isu geliyaan. Ceerigaabaan inaga warramaya. Habar Jecle waxaa laga dhaadhiciyey oo ilmo yaryaro Soomaaliya u shaqeeya ay ka dhaadhiciyeen oo baraha bulshada soo dhigayaan qaadkii Ceerigaabe Habar Jecle waa la diiday. Been weeye. Ceerigaabo lix qaad baa gala. War hadalkayga sheergareeya, qof kastoo islaam oo sheergaree, iswada gaadhsiiya. Ceerigaabo lix qaad baa gala. Waxa weeye laba qaadoo miirooya Habar Jeclaa leh, laba qaadoo miirooya Habar Jeclaa.
Habar Jecla iyo Habar Yoonisna waxay isku haystaa muqawad. Dhulbaantan muqawad u noqonaya iyo Dhulbaantan muqawad u noqonaya ayay isku haystaa. Hadda waa nimankii dhammaay munaafaqadda isku raacay ya ka shaqeeyey buu xaguu ka shaqeeyey? Annagaa ka shaqeynoo ku khasaaray, ya annagaa ku khasaaray oo ka shaqaynay, ya khasaare annagaa madaxuna khasaaray. Waayahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa ninkii Diiriya Habaar ee baabiyey de waxay ku leeyihin sanad iyo 6 bilood baa lagu xukuma, waa la xidha. Diiriya Habaar, ninkii Diiriya Habaar ee dee kibistooda gooye, maskaxda ka dilay, ee raashinka dhacay ka dhargin jiray, sanad iyo badh. Waa ninkan salaad dil baa lagu xukumaya ama xabsi daayimis, meheraddana waa lala wareegaya. Waxaa lagu xukuma ya, waxaa lagu xukuma ya baladayaga sanad iyo badh. Ninkii Diiriya Habaar awgeydeen sanad iyo badh ayaa lagu xukuma mulkiyadeeda ee SNM ku abtirsan. Waxbaana haysta Soomaali, waxbaana haysta Soomaaliya.
Dee adiguna Maxamed Calow inaad Ciise ku tiraahdo xaflad kuma qabsan kartid Saylac oo waa dhulkaygii oo maanta boqolaal Samaroona ay ku dhinteen, anigana aad deegaankayga tiraahdo cidi ma lahaa, Dee taasi mid wax meesha qabata maaha. Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka, hadalkii shalay ka soo yeedhay ee ahaa Berbera cidi ma laha, reer ma laha, arrintaasi arrin meesha qabatay maaha. Hadalkii madaxweyne ku-xigeenkana maaha. Somaliland ka koone ka koone meelaan cidi lahayn ma jirto. Meel walba, deegaan kasta Ilaahay dad buu ku abuuray, laakiin waxaa inaga dhexeeyaa waa dowladnimada, calanka, dastuurka ayaa inaga
Waa kaa. Meel walba, xaafad walba maxay sheegta? Qaranka, qaranka annagaale, annagaale. Waa hagaag. Bal markaa Ciisiya Samaroon maxaa idiin nafa? Madaxii ma haysaan? Madaxii ila wanigaa idiin daliiliya, madaxii ma haysaan? Waana isugu urursanaysaan, xaggaa ku socotaan? Dhaawiciinniina wataa Turkiga loo qaadayo. Bal qarankanaa ka sheekaynaysaan waa kii. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay Sacuudigu wuxuu soo saaray arrin 36 nin oo Imaaraadka la shaqaynaya in la beegsanayo, Cirka ka kow yahay. Deni baa ku jira, Hebel Madow baa ku jira, Sheekh Shariif baa ku jira, kuwa kalaa ku jira, Baahanaa ku jira. Waa 36 Soomaaliyeed in halkooda lagu duqeeyo inta Trump la soo qaato iyo in la qabqabto, waa labadaa. Ahe, waxaan kaloo maqlayay, bal aan idiin saaro, ninkii madhiibbay walba mid baa xumbeeyey baa la yidhi, nimankii ka mid ah kuwii la biyogeliyey, kuwii la biyogeliyey Soomaaliyey, mid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah goor la biyogeliyey garan mayno. Bal afka Carabiga aan eegno, Alsacuudiya walcarabiya, bal aan eegno. Suga, suga.
Dadka sokorta qabo.
Dadka sokorta.
الإعلام العبري ينشر على منصاته بأنه محمد بن زايد رئيس دولة الإمارات مات، وحساب سعودي مقرب من الحاكم في السعودية وفريقه الإعلامي يدعو على الرئيس الإماراتي محمد بن زايد دون تسميته بالمعاناة الشديدة قبل الموت لأسباب عديدة. بيقول لك اللهم، نص الرسالة اللي هي على إكس: اللهم لا تقبض روحه قبل أن تشفي قلوب المكلومين والأيتام والأرامل والمشردين، اللهم حرك به كل ساكن واسكن به كل متحرك، اللهم نشر الفساد وعاد الإسلام ودعم الكيان، اللهم أنه طغى وتكبر وتجبر ولم يشكر نعمتك، اللهم آمين. هل فعلا تم، هل إنه توفى ولا لا؟ هاي خلال الساعات القليلة القادمة، ولكن الإعلام العبري
Ahey, inay run tahay iyo inay been tahay garan mayno innagu.
نشر
Waxaasaa suuqa maraya, Carabtii waxaasay la wareegaysaa, idinkaa soo sheegay.
ايه اللي بيحصل في الامارات؟ هل الرئيس الاماراتي الشيخ محمد بن زايد مات فعلا؟ هل هو في العناية المركزة؟ هل اصيب بجلطه دماغية زي ما بعض الصحف والمواقع بتقول؟ الحقيقة في بعض الاخبار المتداولة على مدار 24 ساعة بدات من وقت البيان بتاع الرئاسة التركية بان الرئيس اردوغان اتصل به واعرب عن حزنه للوعكه الصحية اللي المت به، وبعد كده حذفت الرئاسة التركية هذا البيان.
محمد بن زايد
النهارده كان المفترض رئيس الوزراء اليوناني كان يزور الامارات، يلتقي بالرئيس الاماراتي الشيخ محمد بن زايد في ابو ظبي، لكنه واضح انه اجل الزيارة زي ما عدد من الصحفيين قالوا، وبدلا منه وكالة الانباء الاماراتية نشرت خبر او بيان بتقول ان في مكالمة هاتفيه على غرار اللي تمت ما بين اردوغان وبن زايد امبارح، تمت النهارده ايضا ما بين رئيس وزراء اليونان وما بين الشيخ محمد بن زايد الرئيس الاماراتي، وده بدا يطرح تساؤلات، هل الراجل حصل له حاجة؟ اخر ظهور رسمي كان
Waaye, ku filan intaas, ku filan intaas.